Filan karaa dowladda Etoobiya oo diiday shirka inay ka qayb gasho, baaqi Ismaaciil Cumar Geelana gaashaanka u daruurtay. Jaamacadda Carabta maxaa ka soo yeedhay? Soomaaliya inay Jaamacadda Carabta iyo IGAD kasii mid ahaato ma faa'iida ugu jirta mise khasaara ugu jirta? Wafdidii Etoobiya ee laga baajiyey inay magaalada Hargeysa ka degaan oo berri xagga lugta ka xagga yani lug ku tegaya magaalada Hargeysa, wafdidaasi waxaa hogaamin doona oo magaalada Jigjiga yimid taliyaha maleeshiyaadka SNM Nuux Baasto ayaa magaalada Jigjiga yimid oo wafdidaa horkaci doona. Xadhig wadareed ka bilowday magaalada Hargeysa, qabqabasho, cuburin iyo dadkii oo jidadka laga kaxeeyo oo laga wada eriyo. Saddexdaa qodob buu muuqaalku daaran yahay ee daawadayaal shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, waxaad ogeydeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ah bohosha Soomaaliya loo qoday, yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kasta Soomaaliya bohol u qodo ayaa wuxuu ku baaqay urgoboleedkiigaad shir aan caadi ahayn oo ay madaxdiisu iskugu imaanayso ayuu ku baaqay, shirkaasi oo 18-ka bishan ka qabsoomaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaasi Ismaaciil wuxuu uga gol lahaa inuu bal maadaama Ismaaciil uu ceeboobay, Soomaaliya inuu isberber taagi waayey oo xataa maqaal uu yacni Soomaaliya isku berber taagi waayey, qoraal isku berber taagi waayey, af iska daayay, qoraal xataa uu ka xishooday, wuxuu rabaa inuu ceebtiisa uu qariyo maadaama Soomaali ogaatay inuusan walaal jira ahayn. Wuxuu rabaa ceebtiisa inuu dado. Sidaa daraaddeed isagoo boor isku qarinaya ayuu wuxuu shir ugu baaqay madaxda urgoboleedka IGAD ayuu shir ugu baaqay. Shirkaa waxaa looga gol lahaa Etoobiya in yacni Abiy Axmed in la geeyo shirkaa oo madax banaanida Soomaaliya inuu dhowrayo, uu tixgelinayo, halkaa uu ka qeexo damicii guracnaa Itoobiyana inuu ka laabanayo, laakiin taa waa lagu guuldaraystay. Marka shirka berri ka qabsoomaya magaalada Kampala waa hanguunla, wax ka soo baxaya male, waa resultless, waa natiijo la'aan. Meeshaasi dad baa isugu tegaya. Yacni shirkani wuxuu la mid yahay shirarkii labadii sane u dambeysay iyo Soomaali shirarka wareeriyey ee Jabuuti Kambala, Jabuuti Kambala, muxuu ahaa Addis Ababa, Addis Ababa. Yacni Soomaali shirarka hadday wadamada sida dhabta wax ula qaban karo waqtigaas Soomaali ay ku bixin lahayd, maanta Soomaali meel bay gaari lahayd, maanta Soomaali meel ayay gaari lahayd. Anugu waxaan qabaa shaksiyan shirka Kambala oo Xasan Sheekh ugu duulayo maanta waxaa uga muhiimsanaan lahayd isagoo safar ku gaalaabixiya dowlad goboleedada, Kismaayo ka dega, Baydhabo ka dega, Garowe ka dega, Laascaanood ka dega, oo madaxda khilaafka kala dhexeeya soo afjaro ayaa ka wanaagsanaan lahayd, oo maanta ummadda Soomaaliyeed yacni af midaysan iyo adin midaysan ka keena oo cududa Soomaaliyeed mideeya ayaa uga wanaagsanayd filo ku taalla ee muxuu ahaa buurtii Kambaale ku dul taallay inuu Xasan berri oo dhan waqtigiisa ku bixiyo iyo bataa bataa iyo shir aan waxba ka soo baxaynin. Tusaale ahaan Suudaan iyo muxuu ahaa Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Uganda ayaa isugu tegay Kambaala. Rabitaanka Etoobiya ma hor istaagi karaan? Waraaq urgoboleedka IGAD madaxdeeda ay soo saareen yacni wax ma u dhimaysaa? Uma dhimayso. Etoobiya way isu soo qaawisay inay badda xoog ku qaadatay rabtaa. Waraaq la qoray iyo maqaal la qoray iyo annagoo ah madaxda urgoboleedka IGAD waxaan halkan ka sheegaynaa in madax banaanida Soomaaliya aan ilaalinayno, la tixgelinayo, waxaasoo sadarre Ingiliisha af Soomaaliga aan akhriyey oo sadarre Ingiliisha unbaa lasoo qori doonaa. Marka taa miyaa Etoobiya ka celinaysa? Ninka berri taliyaha ciidamada Etoobiya iyo sirdoonkiisii iyo wasiiradiisii ay Jigjiga berri ka safrayaan ee ay ku socdaan Hargeysa ay ku socdaan, maxay ka tari kartaa shirka yacni Kambaale ka dhacay? Xasan waxaa uga habboonayd isagoo magaalooyinka dowlad goboleedada safar ku taga oo Soomaali mideeya oo af ka keena nimanka madaxweyneyaasha dowlad goboleedada ee Etoobiya u kala dhuumanaya, u tanaasula oo nin kasta waxa uu rabo intuu u ballan qaado oo uu yacni Soomaali mideeyo. Ilaan maanta Soomaaliya ma midaysna. Waxaad ka warhaysaan laftanagaa, muxuu aha laftinagaa inuu Lafta Gareen la kulmayaad ka warhaysaan, oo caawa filadii yacni ee ku taallay Baydhaba ayuu laftinagaa Lafta Gareen buu la kulansan yahay, sixirkiina already wuu ku taabtay. Marka Xasan Kambala maxaa ka jira? Ismaaciil 24 saac ummadda Soomaaliyeed miyuu maaweelinayaa? Xasan se Xasan caqli ma laha miya? Soomaali in la mideeyo u baahan tahay. Talada saxda ah inaan halkan ka sheegnaan u joognaa. Kambaale aaditaankeeda maanta waxaa ka qiimo badan Xasan oo Garowe ka tagaa ka qiimo badan.
Oo waxa weeye laabta geliya Deni, laabta geliya ayaa ka qiimo badan Xasan, oo waxaa Etoobiya maanta uga saamay badnayd Laascaanood intuu ka dego oo muxuu ahaaye muxuu aha ninkii Firdhiya laabta geliyo, Garaad Jaamac halkaa ciidamo ka abaabulo oo ciidanka Soomaaliyeed ee lughayo looga hortegayo Etoobiya inay yimaadaan, ama meesha Etoobiya culays laga saari karo, ama maamul goboleedka maanta SNM ay hayaan waa SSC ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya, oo intuu laabta geliyo halkaa yacni ciidamo ku daabulo Laascaanood ayaa ka fiican Kabaale tegitaankeed. Ma run baa la isku sheegayaa? Ummaddu waxay leedahay Xasan waxbuu ka ogaa. Xaqiiq weeye, Xasan badda Etoobiya isagaa u saxiixay. Hadduusan u saxiixin tallaabooyin buu qaadi lahaa. Markuu madaxda dowlad goboleedada la kulmo oo uu war ka keeno oo uu soo wada qanciyo oo iyagoo raalli oo soomaalinimada ku qanacsan oo uu yacni muxuu ahay isku laabxaadhan uu ka soo tago, markaa kadib uu Turki iyo waddamada ku habboon ee cudud ciidan Soomaaliya ku taageeri karaa Xasan uu aadi karaa. Marka Xasan taladu meelay ka jirta ma yaqaan. Walaa jaamacad Carab baan waxba kuu haynin, Midowga Afrikaan waxba kuu haynin, IGAD baan waxba kuu haynin. Marka Xasan yacni waxa uu wado waa entertainment, bulshada ayuu madadaalinayaa, bulshada ayuu madadaalinayaa. La taliyaal fiicanna ma laha. Hadduu leeyahayna waa kuwo raba inay dalka gataan oo aan waxan dan ka lahayn oo talada khaldan uun siinayo wey. Carwa kaase kaa naag buu ka soo baxay Kambala, carwa kaas Etoobiya wax joojiya ha ka soo baxaan. Sadarra annagu waraaq cado ee foora ku qoran oo Ingiriish oo loogadii urgoboleedkigaad ay korka ka tahay waxba ma noo tarayso, wax ay taraysa male. Iyo waan cambaaraynaynaa, waana tixgelinaynaa midnimada Soomaaliya, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya waanu tixgelinaynaa oo Ingiriisha aniguba waraaq ee foora waan ku qori karaa. Maxay ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karto. Laakiin meesha maanta hawsha u taalla Xasan waxaa weeye dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka inuu mideeyo oo hal mowqafa ay ka qaataan rabitaanka Etoobiya. Markaa kadib wadamada sida dhabta ah u taageeraya ajende amni iyo difaac iyo hub iyo baryo yacni codsi uu ula tago weeye. Xasan inuu yacni carwa kaasi soo arka Kambala waxa ku xigi doonta Xasan oo Dubay u duul. Dubay maxaa yaalla? Ma dabaqyaha dheer dheer iyo Burji Abu Khaliifa miyaa lasoo sawiraya oo sawiro lagu soo gelaya? Ma konteynaraa lasoo raraya? Dubay maxaa yaalla? Carwa kaase Kambala Dubay baa ku xigta. Marka Xasan taladu meesha ay ka jirta ma yaqaano. Deni baan waa isku dhacnay, doorashadan Diyaano taageersanaa, Deni ma hortegi karo, taa maanta kaama saarayso Soomaali. Yacni masaajidka Xasan Sheekhow waa tii aad ka dhex lahayd khilaafaadka yaryar ee Soomaali dhex yaalla. Ha u malaynina Soomaali inay wax isaga maqan yihiin oo colaad weyn dhex taalla oo ha kusoo kalsoomina waa taad lahayd. Marka khilaafaadkaa yaryar in maanta Etoobiya ay kaaga faa'iidaysato adoo saa u ogsoon soo ayaan darama khilaafaadka maad xallisid oo waxa weeye muxuu ahaayey afartan rukun Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed iyo maad martid oo khilaafaadkaa yaryar iyo madmadowgaa yaryar ee Etoobiya Soomaaliya uga faa'iidaysanayso markaad xaliso maad caalamka wadamada sida saxda kuu taageeraya maad u duushi. Dee wax yacni inaad Soomaali wax u qabatabaan diyaar u ahayn. Marka daawadayaal, shirkaa Kambaala ka dhacaya berri waxba kama soo baxayaan. Carwa kaas iga gunta waraaq ee foora oo loogada IGAD midig iyo bidix kaga taallo oo ay ku qoran yihiin sadara ah madax banaanida Soomaaliya waan ilaalinaynaa, dal dal inuu ku xadgudbana waa xaaraan. Intaa keliya kasoo bixi doonto Ingiriish. Intaa marka maxaa ka muhiimsanayd? Soomaali oo la isku soo jiido oo khilaafaadka yaryar la xaliyo lagu mashquulo kama wanaagsana, oo la isku duubo oo marka kadib wadankii hub waryaa waa iga kululaatay ee bahasha ninkaa Xasan fadhiida gaadhsiiya. Xasan dalba weyne, Xasan Wegdo, ninkaa wegdaha waaweyn ee saa u soconaya bahasha iga gaadhsiiya. Taladu meelay ka jirta wuu og yahay, laakiin Xasan uma jeedo, Xasan uma jeedo. Madaxweynaha Uganda oo lala kulmo Deni oo lala kulmaa dhaanta madaxweynaha Uganda oo lala kulmo waxaa dhaanta Lafta Gareen oo soomaalinimada lagu soo celiyo oo laftinagaaga waxaweye sixir raba laga hortagaa dhaanta. Ma run baa la isku sheegi mise been? Oo muxuu Ismaaciil Cumar Geele oo lala kulmo maanta waxaa dhaanta Firdhiyo oo lala kulmo oo laga soo dhammaysto in ciidamada dowladda federaalka uuba ogol yahay in meeshaa la geeyo. Meesha keliya ee maanta Etoobiya laga difaaci kara waa meeshaas. Firdhiyo oo lala kulmo ayaa dhaanta shirka Kambaala ka dhacay.
Ma run baa fiican mise been? Marka intaa waxaan uga baxayaa shirkaa muxuu ahaayey ee haangullaada ah ee waxba kasoo baxaynin ayaan intaa uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa Jaamacadda Carabta. Waxaan arkayaa Xamse oo ereyo af Carabi ku hadlaya, samuu muxuu ahay ku haya alamiin alcaam lijaamicati carabiyada ku haya. Jaamacad Carab goormay kala tagtay? Jaamacad Carab, Xamso, maxay soo kordhinaysaa? Ninkii maahmahay wuxuu yidhi: "Riyay haddaad wax tarayso, futadaadaad qarsan lahayd." Jaamacad Carab hadday wax tarayso, wax ka awood badan ma jire, Falastiin bay wax u tari lahaayeen. Falastiintii aad ku godobowday ee maanta reer galbeed iyo gaala aad ku kala tagteen iyo carabtii qaarkeed aad ku kala tagteen ayay wax u tari lahaayeen. Marka shirkaa uu Zoomka uga qaybgalay Xamse ee Jaamacadda Carabta maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay oo nimanka Jaamacadda Carabta ay ku horta afka waxay ka dhaheen waraaqda Kambaala ka soo bixi doonto oo kale ayay afka ka sheegeen: madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya waan tixgelinaynaa, in la xurmeeyo ayayna mudan tahay, in la farageliyo oo midnimada dhuleed oo Soomaaliya lagu xadgudbo waa khalad. Waxaa la dhahaa suugaamin baa la suugaan, ma taqaanaa? Madaxdu markay kulmaan iyagoo hub kala iibsanaya ayaa waxaa lagu soo qoraa bayjadka iyo warbaahinta. Waxaa la dhahaa sheega labada wadan waxay ka wada hadleen iskaashiga iyo khibrad isweydaarsiga iyo in yacni siyaasadda wanaagsan laga shaqeeyo. Nuclear baana la kala iibsanaya, nuclear baa la kala iibsanaya. Afyeen sheegaya maarag, ama dal hebel baa la weeraraya, ama dalkan wuxuu u imaaday dal hebel baa kusoo duulay in dalkan ay ka taageeraan oo ka celiyaan, wariye dhahaya ama spokesman dhahaya ma aragteen? Marka waxaan yacni siyaasadda ha ku dawaqmine, siyaasaddu yacni buugga la dhaho yacni muxuu ahaa buuggi Wabar, haddaad akhrisaan baad siyaasad fahmi leydeen. Buuggaas yacni waxa uu ka hadlayo wax caadiya maaha. Marka Jaamacadda Carabta midnimada Soomaaliya dhuleed waan tixgelinaynaa, in lagu xadgudbana waa khalad, waanu ka xunnahay. Imaaraadka Carabta soo ninkan hubka iyo droniska Soomaaliya lagu garaaci rabo iyo ciidamada badda u dhisaya ee Abii maalgelinaya, soo Imaaraadka Carabta maaha? Marka shirkaa uu maanta Zoomka ku galay Xamse Cabdi Barre waa laa walaa, waa waxba kama jiraan, waa habaan manhuuran, waa nothing good for nothing. Weliba ma maqashay wax laga hadlay meeshaasi ma jiraan. Runtaa la isku sheegaya. Soomaaliya dalal baa diyaar oo inay taageeraan adduunyadu iyadoo dana iska leedahay ayaa waxaa jira dalal raba inay dowladnimadaada aysan faragelinin. Soomaaliya dalalka taageersan waa la ogyahay, Turkigaa ka mida, Eritrea ka mida, wadamo badan oo Islaam oo cudud ciidan leh maanta, oo sida Turkiga haddii Soomaaliya la dareensiiyo oo baahideeda iyo meeshay taalla looga sheekeeyo, si Turkiga wuxuu qabanaya wax la eg qaban lahaa baa jira oo at least tababaro ciidan samayn lahaa. Dalka Islaamka ee nuclearka haysta ee Bakistan ee maanta xataa xaramka looga baqo ee ciidan aan lagu gaadhin, weligii madaxweyne Soomaaliyeed intuu Islamabad Bakistan ka degay warma yidhi halay ciidan hala ii tababaro? Cid wax ka doontay ma aragteen? Ma jiraan. Imaaraad, Uganda, Jabuuti, waa Jabuuti lagu sheegaya ma taqaanaa? Xaafadda waxay la eg tahay xaafadda Hodan magaalada Muqdisho ay la eg tahay, waxbana kama jiraan. Af sanadkii 5 jeer baa la tagay Jabuuti. Maxaa yaalla meeshaas? Waxaa dhaanta Xasan intuu waxa weeye caasimadda Bakistan intuu ka daba u dhaho: "War halkan sano 5000 oo ciidan oo military iyo tababara." Bakistan waa dalka yacni labaad ama koowaad ee sirdoonka adduunka u haysta wey. Tabliiqa aad aragteen ee East Africa yaacaya ee garhka waaweyn giddi waa wada basaasiin. Qaar baa yaqaana xataa nuclear sida loo sameeyo. Waa sirdoonka Mossad iyo FBI da ay ka qayliyeen adduunyada, Bakistan baa iskale. Waddanka nimanka Taalibaan ka dagaalamaya hoostana way ka taageeraan, xaggana waxay leeyihin nimankan waa xag jir. Oo maxay u taageerayaan? Kuwii sameeyey oo maxay u sameeyeen? Bakistan markuu yacni Taalibaan taageerayo anihay weydiinine, ka sameeye laftiisa muxuu sameeyey? Muxuu ahaa Ruushka iyo Midowga Soviet kula dagaalamay muxuu sameeyey? Kaa ulajeedada u sameeyo isna u taageeraya oo dhan kale u isticmaalaya. Marka dalka noocaasa madaxweyne intuu u safray yidhi khibradda ciidan leh ee farsamada ciidan leh in ciidan noo tababaro oo Soomaaliya meeshay taallo juquraafi ahaan wadamada cadowgay ku hareereysan sida ay tahay, sida caalamku uga sii jeestay, waddan uga sheekeeyey ma jiraan? Ma jiraan. Ilaahay khayr ha siiyee Sheekh Shariif Sheekh Axmed Istanbul buu tegey, carabigu si fiican u yaqaanay, Erdogan buu la kulmay, Soomaali say tahay taariikhda Cuthmaaniyiinta iyo Soomaaliya kasoo dhexaysay ayuu uga sheekeeyey. Dal la halmaamay oo abandon oo laga tegey, matruuk oo yacni Aan adduunka saaxiib iyo walaal ku lahayn inuu yahay buu u sheegay. Sidaasuu Erdogan 2011 Xamar ku imaado. Bakistan marka maxaa loo waayay dal u taga? Anugu runtaan ka hadlayaa, niman yahow, Soomaali yacni dad inay hogaamiyaan oo Soomaaliya nooleeyaan meesha u jooga uma joogaan. Niman waxaa jooga markay madaxweynaha loo doorto een ka fikirahaya doorashada soo socota dalkii maalgelin lahaa ama dalkii waddamadan Carabta. Anu totally waxaan qabaa Carabta in xidhiidhka loo jaro, Jaamacadda Carabtana laga baxo, Jaamacadda Carabtana laga baxo. Waayo Suudaan IGAD bay ka baxday shalay, ka baxday shalay waddanka Suudaan IGAD buu ka baxay. Morocco Midooda African Union bay ka baxday. Maxaa ka jabay Morocada dhalinyarta Soomaaliya kusii yaacayaan ee Africa ugu quruxsan? Midowga Africa ee xubin ka ahayd waddan Afrikaana oo Midowga Africa uu la saftay dartii bay uga baxday. IGAD waxaa ka baxay Siyaas Afwerki baa ka baxay, Eritrea ka baxday. Midowga Africa Eritrea ka baxday. Weligii 33-ka sane uu madaxweynaha Eritrea Siyaas Afwerki yahay, shirka ama summitka Midowga Africa ee Addis Ababa ka dhac weligii muu xaadirin. Maxaa ka jabay? Afrikaankii uu ka maqnaaday ee uu ka soocmay ee uu goonida isaga taagay, xataa dictatornimadiisa jabhadaha isaga ku kacsan intay ku hubeeyeen xilka may ka ridi karaan? Ka ridi waaye, waxa way ka tiri waaye. Marka Soomaali dhabtaa fiicane, Xasan arrinta u taalla waxay ahayd dowlad goboleedada inuu yacni adinkooda iyo afkooda mideeyo, Soomaalinimo uu ka keeno, kadibna ciddii Soomaali ka naxaysa ajandeeda hadduu u bandhigo inuu u safray ahayd. Haddii kale Kambaali iyo Jabuuti iyo Dubay ku meerayso, adeerow, meella uma jeedid. Annagoo weliga siyaasad aanan gelin oo yacni aan weliga tuulo guddoomiye ka noqonin ayaa siyaasadda saa u naqaanay iyo dalka Soomaaliya meesha ku badbaadi lahaa. Ilaahay qalbigeena waa ku beera. Ilaan siyaasadda laguu sheegayo danta guud sida loo maamuli lahaa qofka Ilaahay waa u dhaliyaa. Qofaan Ilaahay marka hore u dhalinin hadduu 100 buugo siyaasadda akhristo go-aanna ma yeelan karo, mana fahmi karo. Waayo qofkaasi caqliyadiisa dan guud uma dhali, uma Ilaahay uma dhalinin. Waa xelo irmaanays. Xasan Sheekh waa xelo irmaanays, waa noocyadii geedaha laga ilaalin jiray inay ka hadlaan ee naagta iyo reerkiisa un ka dhali kara, biilan kara. No, raggu sooma jiro rag yacni danta guud aan loogu talagelin oo dukaankiisana gadgadan kara, gurigiisana imaan kara, ciyaalkiisana iskoolka geysan kara. Qofka noocaas haddaad marka siyaasad keenta ka warran ee geedaha aan la keeni jirin, soo un Jabuuti oo mugdi oo xaafadda Holwadaag ay ka casrisan tahay iyo Dayniile soo kuma meeraysanayo, iyo Imaaraad oo Maraykan xukumo oo la yidhi un dekedaha adduunka qabso. Imaaraadka wadamadii xukumay mu'aado ee yidhi hawshaa qabo, ee Imaaraadka waxaa loo dhiibay waajibaad baa loo dhiibay. Daawadayaal, muuqaalka uu ila dheeraadaye, muuqaalkan muuqaalka xiga dalka Morocco ee Midowga Africa ka baxay ee raggii Soomaaliyeed usii yaacayaan ayaan kaga hadlayaa, ee gabdhaha jaban laga helay, xaliimooyinka wadalugaha baastadaa lahaa ee keliyaha habacsanaa in laga haajiraya ay soo gaadhaysa, taasaan kaga hadlayaa. Muuqaalka sheergaray, siyaasadda keliya kuma jirnay, bulshadana waan fahansannahay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.